Taasaa jilicsaneed.
Halkaa markaan joogo, halkaa markaan joogo waa nin soo maarkaysa.
Intaasana soo dhacaysa.
Tanna way ka gadsantooda, waa dhoobida.
Qabcadda ma soo dhacaysa.
Marka
Markay biyuhu
halkan ku arkanaa iyadoo waa kaas dhagaxa yar maarta. Midna waa dhoobka, saas uma noqota ku dambaysaa. Aa kala ka daba maray. Xataa dilaacis dilaac caadi ma wax saa warwareego sagsaaga.
Waxay ku leeyihiin xabaalahan waxaan maraynaa cagaf.
Laaga meel jira toos buu socda.
Meeshii dhibada ma dumiseen? Xabaalaha maaha.
Waa qodbigaa sheegaya qodbigaa.
Laagahaas weyn marka biyo iilkiiba ku socon saas loo baxay.
Waayahay warbixintii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Goobtan aynu taaganahay waa goob ka mid ah degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa. Waxa weeyi goobtan aynu joognaa waa xabaalihii Sheekh Muuse Ducaale ama xabaalihii 100 jire la odhan jiray weeyi. Saad indhihiina ku arkaysaanba, waxa weeyi waxaynu taaganahay doox u dhexeeya dhulkii iyo xabaalihii oo ay biyuhu jeexdeen oo ay bannaysteen, kaasi oo aan doonayno maanta uu maayirku u yimid si arrintan xal looga gaadho oo wax looga qabto. Maayirka iyo xildhibaanada golaha deegaankuba ay u yimaadeen. Runtii anigoo ah xidhiidhiyihii xidhiidhinayey maayirka iyo maxaanku dhahdaa communitiga deegaanka, ayaa waxaan doonaynaa in halkan aynu dadkeenna gaadhsiino inay ogaadaan dhibaatada jirtaa baaxadda ay leedahay. Dhibaatadaa jirtaa baaxadda ay leedahay waxay naga siin doona warbixin injineeradii aan u xil saaray oo ku guda jira hawshii farsamada, wixii ay iminka halkay marayaan iyagaa warbixin kooban naga siin doono. Waxaan iminkana ku soo dhaweynayaa injineerada, Injineer Maxamuud Caalin oo inaga siin doona warbixin kooban.
Injineer Maxamed.
Ku soo dhowo, injineer.
Waay, asalaamu calaykum. Goobtan markii anigu aan nimi injineer, meesha kusoo dhacayaan biyahaas waxay ka soo dhacayaan buuraha naga dambeeya. Sidaan taariikhda ku haynin, waxaa jiray moosas waaweyn oo markii hore xagga jiri jira mooska inay biyo soo jiidheen. Marka biyo xawli ku socda ay halkan kusoo dhacayaan. Waa arkaysaa hadda ciidana waa ciid aad u jilicsan. Markii aanu xaaladdan qiimeynay, waxaan isla garanay in loo sameeyo, maxaan ku dhahday, gabion hareeraha lagu xidho, kaabado isu jira ilaa 30 kiilo 30 mitirna oo dhulka saa u jifan loo sameeyo. Xaggaa dambe biyo xawliga uga imanayaan oo loo sameeyo, maxaan ku dhahay, moosas biyaha qabta oo awooddan ay meesha ku imanayaan soo jabiya. Marka arrintaas waxay u baahan tahay dee in technicalkii anagu waanu diyaarinay, maayarkina waanu gudbi doonay guddiga fulinta, laakiin dee fulinteedii oo deegaankuna ay ka qayb qaataan, mas-uuliyiintuna dee fulinteeda ku dabagalaan. Marka waa hawl wax laga qaban kara haddii maamul iyo deegaanba la isugu yimaado. Waxaad ku dari karaysaa?
Intaa waan ku daraya. Imika waxaan taaganahay laag. Tan waa warbixintii waxaa bixiyey Maxamuud. Tu kaloo iyana dhinacaasaa jirta oo halkii la beeran jiray ay go'day. Hoos waxay u go'day ilaa 3 mitir bay hoos u go'day. Markaa laagtaas iyana xaggan dhinacan kale ka go'day, way soo wareegaysaa, way isku darsamay labada laag. Taasi waaba dhulkii la beeran jiray weliba moosaskaas. Anigu waxaan talo ku bixinaya farsamaan waan samayn, laakiin in biyaha dhinaca laga soo qabto, moosaskii hore jiray la sameeyo, biyuhu soo kala yaraadaan, markaa iyagoo yar ay soo gaadhaan. Farsamo ahaanna wixii aanu ku talinay waxaan u gudbin doonaa kolle duqa caasimadda, laakiin waa hawl baaxad ballaaran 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 oo u baahan in aada loogu soo gurmado. Mahadsantiin.
Kolley anigoo ah xildhibaan ka socda hawshan, haddana ah xidhiidhiyaha arrintan, waxaan doonayaa iminkana in aan ku soo dhoweeyo in odayaasha ka mida deegaanka in ay bal ka yidhaahdaan kelmadahoogii.
Odayaasha soo istaag.
Soo dhow.
Waa Sheekh Muuse Ducaale. Anaguna waxaanu ka midnahay odayaasha iminka jooga, ma garanaysa. Meeshan odayaashii way dhinteen, waalidkii wuu dhintay, dadkii dhaxlayaasha ahaaba soo hadhay. Dadku meeshuna markii hore beeray ahayd oo dee sirca baa, ma garanaysa, laga qudan jiray. Hase ahaatee magaaladiiba dee dhinac walba ka martay. Markaa imika waxay isu rogtay baloodho iyo xaafado. Dadkiina dee dhaxal buu galay oo beertiiba dee 10 qoys baa ayaa dhaxlay. Markaa biyihii dusha laga xidhi jiray ee moosmooska ahaan jiray, markii waxba laga qaban waayey 20-kaa sannadood ama dhowr labaatankaa in magaalada ku jiray waxba laga qaban waayey, way soo jeedheen. Waa kuwa aynu arkayno dee, magaranaysa, xabaalihii jeexay oo dushii sare way bannaan tahay. Marka waxa weeye halkan iminka aynu taaganay waalidiintu ku aasan tahay, marka u horreysa inaynu wax ka qabanno iyo inta waddada khusaysa ee waddadu ay ka soo dhacayso. Taas annagu aanu jecelahay waddadana in la ballaadhiyo oo ilaa xaraf ilaa xagal ay dee socoto, si dadka kale oo dhulka u dhisanayaan loo dhiso, dhagax dhigna loo sameeyo oo, ma garanaysaa, deegaankana uu ka qayb qaato. Annagu waxaanu isku xukunay calaa beel balbaloodh marka horeba xabaalaha iyo waddada bayna kaga qayb qaadan. Dad badan oo dee, ma garanaysaa, Dee waalidiintu ay dhashay oo dibadaha ku maqana way jiraan. Haddii TV-ga maanta laga qaado oo dadka la ogeysiiyana, tuka badan oo kiisha ayaa la heli doonaa oo degdega oo magaranaysaa laisugu yimaado. Waa waxaynu wax ka qaban karno haddaynaan magaranaysaa inagu nacasoobin. Marka aad baanu idiin soo dhaweynaynaa maanta dowladda noo timi, dowladda maayarkii iyo magaranaysaa iyo haddaa la yidhaahdo qolooyinka la socda sida aan noogu timaadeen waa idin soo dhaweynaa. Annaguna diyaar baanu nahay, wixii aa naga codsataanna waanu qaban karaynaa, waanu qabanaynaa wixii annagana laga doono. Idinkana waxaan idinka doonaynaa in maanta horumarin dee magaalada iyo xaafadda aanu ka mid noqono. Waddooyinka hadda waxaa ka tallaabaya sida taa halkaa laga sameeyo oo kale, tukala halkan u baahan oo dhinacan laga sameeyo, dooxii laaga miidhan maka jirta asoo miidhan baa ayaa ka tilaacsan. Waxaad moodaa inaanu go'doon kaga jirno magaalada. Annaguna waxaan doonaynaa inaanu dowladda dabada qabsano, annagana waxayna laga damco diyaar baanu nahay. Waa iga dhantahay.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynaynaa oday Yuusuf Xasan oo ka mid ah odayaasha deegaanka. Ku soo dhawow, Yuusuf.
Ilaahay baa mahadle. Halkanaan taagana waxa weeyaan xabaalihii qadiimiga ahaa Hargeysa ka da'weynaa. Da'daa ay leeyihiin ilaa Hargeysay ka da'weyn yihiin dad baa lagu aasayay. Hargeysa dadkii dhisayna halkanay ku aasayiin. Qayladhaan waxaanu u diraynaa dadkii dadkan ka hadhay ayaanu qayladhaan ugu sheegaynaa waxaa qaadaya daad. Islaamkana waanu bandhigaynaa, dowladduna waa taaynan dhex joogta. Asalaamu calaykum.
Mida golaha deegaanka waxaa hormuud u ah oo dee madax meel la salaaxa ugu dambaysa la yidhi maayarkii baa jooga. Annaga waxa weeye golo deegaan ahaan waxay noogu eg tahay maayarka, iyada oo arrintani ay tahay baaq iyo qayladhaan aan u jeedinayno islaamka iyo bulshada reer Hargeysa. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminka maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid. Ku soo dhawo saadat almaayar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد. Xabaalahan oo siduu odaygii halkan ka hadlayay inoo sheegay ka daaweyn Hargeysa, dad badan oo dadkii Hargeysa santarkiisa dhisayna ay ku jiraan. Run ahaantii sidaa idinka muuqata kamaradda waxa weeyaan waxaa galay laagihii. Runtii halkan laba laagood baa kusoo farurma sidaan ka warqabo, oo ah ishii cobasha oo aanu qolada farsamada sidii halkaa waxun looga qaban lahaa ama dhaam looga xidhi lahaa isla eegi doono qolada farsamada, iyo laag ahaan biyaha soo hadhaa sidii muxuu ahaa iyo laagta kale dusha ka timaada sidii xabaalaha looga badbaadin lahaa. Hoyga rasmigii waxa weeyaan waa intaa qof kastaaba uu ku hadhayaa. Dhibaato weynna way ka dhacday halkan. Waxaanu leenahay anagu dowlad hoose ahaan dhaqaalahayagu wuu kooban yahay, laakiinse macnihii baanu haynaa wax lagaga qabanayay, macnihii iyo qalabkiiba waanu haynaa. Waxaan leeyahay maanta arbacadeeda in muxuu ahaa dadka danaynaya inay wax nagala qabtaan halkani ay halkan isugu yimaadaan saacadda 10-ka markay tahay. Arrintaasoo laga haddii Ilaahay yidhaahdo arrintaasoo laga wada hadli doono sidii wax looga qaban lahaa. Runtii dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Farsamadu wixii ay laga qabanayey way sameeyeen, iyadoo dhammaystiran markaa maalinta arbacada haddii Ilaahay yidhaahdo inaan dadkii halkan la isugu wada yimaado oo sidii aynu wax uga qaban lahayn, aynu dadka xabaalahana aynu u badbaadin lahayn, aynu insha Allah ka wada hadallo haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaa intaad ka qabato si ay u arkaan dadka uu dadku soo baxa sheena halka u dambaysa.
Gaarsii halkaa waasha laagta gaarsii.
Waalidkii ku aasay ayaa intaa qabtay. Waxa weeye xoog oo la mideeyaa wax badan buu qaban karaa. Waa isagu intaasoo keliya tinta badbaadiya baad arkaysaa.
Weliba naga horeysa. Waanu soo socodsii weliba.
Isagoo weliba keligii
Laagtani halkanaan joognaa waa moos lagu xidhay oo shub dhagaxa. Mooskaa waxay ugu tala galeen inuu culayska biyaha socdo balyar khafiifiyo oo ay biyuhu ayar ka degaan. Waxaa la ii sheegay saa sheeko ku helay ciiddu ilaa halkaasay taagnay markaa. Ciiddu ilaa lafalkaasay taagnay, laakiin nasiib darro qayb ka mid ah ayuu jabsaday. Qaybtaasuu jabsaday. Wax allaale wixii halkaa la dhigo dhan deegaanka waashu waa kaa. Xabaalaha mooskoodii berigii hore loo sameeyey.
Afkay haddana kaga soo wareegtay.
Mooskan wuxuu mooskii xabaalaha ka qabanayay dhinaca koonfureed, laakiin mooskii dhulkii ka shisheeyey beeraha ahaa ayaa haddana laagtii soo jabsatay dhinaca. Iyaduna waa taa, way soo wareegaysaa, waxay ku darsanaysaa tii xabaalaha haddana. Iyana waa khatar labaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kaabadan aynu arkaynaa waxa weeye waa kaabad biyaha lagu hakinayey oo Ilaahay khayr ajar iyo xasanaada ka siiye uu dhigay Sheekh Aadan Siiro. Runtii Sheekh Aadan Siiro oo in badan badan u dadaalaa xabaalaha iyo arrimaha danta guud ee mujtamaca aada uga shaqeeya, isagaa kaabadan dhigay aynu arkayna ee uu daadku burburiyey, xagga hore uu ka burburiyey. Runtii Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiya, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iminkana waxaan leenahay mar labaad haddana bal nagala qayb qaadaan leenahay sheekh, adiga iyo bulshada kale reer Hargeysaba aad baanan kugu soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jarkii weynaa go'ayo.
Namariya, namariya. Nin baa aabihii ka shaqeeyey halkan.